Lagaama soo sheeganin imtixaan adduunyaa maraysaa, dulqaad kale badi insha Allah. Aaba macaan, aamiin dheh.
Aamin.
Allow ku caafi, aamiin dheh.
Aamin.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahu caafimaad taama oo caafimaadaysa aaba insha Allah. Qur-aan akhris badanaa kugu samayn doonaa, lugtan iyo gacantan physiotherapy-aan u samayn doonaa. Waqtigeyga ugu badan ilaa aa ka caafimaad oo kula qaadan doonaa aaba insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aabba iyo muxuu ahaa ii sheeg caafimaadkiisa wuxuu ku wajahnaa dalka Indiya. Xoogaa waxaan dareemayaa stress, dad badan oo garabkayga inay istaagi doonaan aan sugaayay oo garabkayga faaruujiyey. Dadka qaar runtii waxay yidhaahdeen Koronto aabihiis ma xanuunsana, lacag ayuu aruursanayaa. Xaasha lilah. Waxaa jiray walaalaha Soomaaliyeedoo in safarkii Indiya xoogaa aan dareemayo niyad jab xoogan, maadaama dhaqaalihii aan filayay, anigina barihii bulshada in muddo aan ka maqnaa, fariinteyda runtii bulshadii maysan gaarin, walaalihii la rabay inay garab istaagaanna maysan garab istaagin. Walaalo kale oo Soomaaliyeed ayaa dar Ilaahay ii garab istaagay. Walaalo kale oo Soomaaliyeedna waan filayaa haddii Soomaalinimo ay jirto ma jeclayn inaan idin hor imaado. Waxaan rabaa aabba caafimaadkiisa, lugta iyo gacanta, masaajkii, fisioterabiyadii, cunooyinkiisa inaan dheelitiro, waqti fiican inaan la qaato, riyadaa inaan aabba duca ka shaqaystana. Walaalaha Soomaaliyeedoo adinkaa ii rumayn karo, anigu nin qabiil maanan ahayn, nin qaranaan ahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed weligey alla dartii ayaan u garab taagnaa. Walaalo Soomaaliyeed oo alla garab dartii ii garab istaaga ayaan u baahanahay.
Isma lahayn Cabdiqaadir Koronto ayaa intuu soo hor fariistay bulshada ka codsanayo in la caawiyo, isagoo ka damqanaya dhibaatada haysato aabihii oo hiil iyo hooba weysan. Mar buu ahaa saxafiga ugu sarreeya uguna magac dheer magaalada Muqdisho, dadkuna ay jeclaayeen ama ay u tartami jireen la kulankiisa. Maantase waa qof u baahan in la caawiyo. Waxa uuna weydiinayo ma ahan lacag uu ganacsi ku samaysto, waxa uuna weydiinayo ma ahan lacag si gaar u rabo, waxa uuna weydiinayo oo uu naga codsanayo ma ahan lacag uu Maraykanka iyo Yurub ama meelo kale ku damaashaado uu aado. Waxa uuna weydiinayo waa caafimaadka aabihii. Caafimaadka aabihii ayuuna weydiisanayaa in aan ku garbino. Cabdiqaadir Koronto oo aad ogeedeen sida dadka uu u caawin jiray, ma istaahilay in qof waliba uu ka gaabsado oo uu ka aamuso oo aanay wax caawinaad ah aan loo fidin? Maya, ma istaahilin. Aniga iga bilaaw ilaa iyo ku geey inta kale ee kiiskan iyo xaaladan meesha ay marayso ka warqabo. Ma waxaa la waayey 100 qofood oo caan ah oo qofkiiba min $100 dhiiba oo keliya? Ma waxaa la waayey dadkii Soomaaliyeed ee jeclaa inay caawiyaan walaalahood Soomaaliyeed dhiban? Isma lihi 100 qofood oo dadkeenan caanka ah oo min 100 isku daro waa la waynayaa, isma lihi. Laakiin waxay u baahan tahay qof walba inuu ku baraarugo booska Cabdiqaadir Koronto uu xilligan jooga. Haddii uu joogi lahaa, muxuu samayn lahaa?
Aniga dhankeyga haddaan hadalka ku bilaabo, aniga horta waxaan ku xasuustaa Cabdiqaadir Koronto in uu caawiyey dad badan, weliba khaasatan youtuberska hata jiro. Maasha Allah, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay garab buuxa ay siiyaan. Soomaali weyn waxaan ku ogeyn inaan isgarbino, kiiba kiiba ka danyar in oo wax loo qabto. Marka insha Allah dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Koronto waxaan idinka codsanaynaa in il gaar ah aa ku fiirsiin.
Aniguna waxaa dhihi lahaa horto Ilaahay caafimaad buuxo Allaha siiya aaba macaan. Tan kale bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay caawiyaan ee caawinaad buuxa ay siiyaan. Waxaa kaloo dhihi lahaa haddaadan caawin karin xataa inaa u duceysid oo video share aad dhahdid. Dad waxaa jira oo caawinayo oo video sii arkaya haddaa share aad dhahdid. Intaas intaan iga codsanaya Soomaaliya. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa caawinaad buuxda aa siisiin walaalkeena.
Dad badan ayaa ilaa haatan la yaaban Cabdiqaadir Koronto oo intuu meel uu soo fariistay dhahayo walaalayaalow aabba iga xanuunsan. Ilaa heer dadku waxay gaarsiiyeen ay yidhaahdaan waa beentiis, lacaga ayuu ku aruursanayaa, taasoo kaliftay in muuqaalkan aan haatan idinla wadaagayno Uu baraha bulshada usoo gudbiyo. Bal wax yar waxaad ila daawataa marxaladda Cabduqaadir Koronto aabihiis uu ku sugan yahay, xilli wiilkiisa Cabduqaadir Koronto uu yahay mid caawiyey 60% youtuberska Soomaaliyeed ee caanka ee haatan jira, khaasatan reer Nairobi, xilli uu yahay nin soo saaray fanaaniin aan suuragal ahayn in bulshada ay hor yimaadaan, xilli uu ahaa nin caawin jiray dadka Soomaaliyeed oo idin laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo Nairobi, xilligii uu saxaafadda ka shaqayn jiray ilaa iyo xilligan. Ma mudnayn inuu waayo 100 qofood oo caan ah? Markii dadka laga soo tago, 100 qofood oo caan ah oo min $100 isku darto, ma mudnayn inuu waayo? Bal muuqaalkan caddaynta u ah Cabduqaadir Koronto markii lagu yiri dankanaad leedahay, muuqaalka oo caddayn u ah oo kaa oohinayo ilmadana aada la ceshan doonin, in yar aan wada daawan. Ugu dambeyn, taladan soo jeedinaya waxay tahay, muhiim ma aha Cabdiqaadir Koronto qof walba inuu la xiriiro. Waxaa muhiimaddu ay tahay in la helo 100 qof oo dadka caanka ee baraha bulshada ku jira oo qofkiiba $100 dhiiba. Annagu wax nagama dhibto, isagana waxay ka caawinaysaa caafimaadka aabihii oo xilligan magaalada Muqdisho ku sugan. Dabcan waxa uu elajeedku ahaa in Hindiya caafimaad loo geeyo, laakiin nin bataagtii ayuu heedha tallaabsadaaye wuu awoodi waayey. Caawinaadda uu dadka weydiistayna way ku filnaan weysay in uu Hindiya ku geeyo aabihii. Muqdisho ayuu iskala aaday, Ilaahay ayuu u baryayaa, ee hilibkiisa iyo caanihiisa fareeshka ah iyo qur-aankiisa ayuu ku dabiibaya. Waxaan dalban lahaa dadka caanka hadday daawanayaan in inta qof ay mas-uul ka dhigtaan, qofkiiba $100 uu halkaa ku diro, islamarkaana aan annagoo iswada xilqaanay oo dadka baraha bulshada ku jiro caanka ah aan walaalkeen sidaa ku saacidno hadday suuragal tahay. Inaad dhahdo Cabdiqaadir Koronto aabihiis waa uu jiran yahay, bliis hala caawiyo, horaa loo dhaha, waa lagu soo daalay. Xilligan waxay u baahan tahay, war dadka caanka ahow, qofkiiba $100, 1000 qofood waan gaaraynay, qofkiiba $100, 100 qofood haddii la helo uu kaliya way kaabtaa xaaladaas. Muuqaalkan intaasayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynayaa in aan noqono kuwii caawiyo Cabdiqaadir Koronto aabihiis oo Ilaahay uu kaso in isagoo lugihiisa ku socdo, carabkiisa iyo afkiisa ku hadlayo, dhagihiisana wax ku maqlayo aan aragno insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.